Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu dembiyadayada dhaafaan. Ilaahay ka baryayaa dalka inuu Ilaahay noo badbaadiyaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa. Diinta inuu Ilaahay nagu xifdiyaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa. Waalidiintan intay dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada aan la qaybsanayaa shacabka Awdal, Boorame. Intii dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyaan Allah qaaliqu raxmaanka ka baryayaa. Intii shahiidayna Ilaahay baan ka baryayaa kitaabkooda midigta inuu Ilaahay ka siiyo, marti la jecel yahana inuu Ilaahay ka dhigo. Meeshaas dhalinyaro badan baa ku baxday. Maalmahana waan xanuunsanaa, bal adinkuna iisoo duceeya. Soomaalidu maasha Allahna ku dhihi maayaan, laakiin Ilaahay baan idinka tawakalay. Mar kastaba Rabbiga Arraxmaanka ah, Maalikul Quduuska ah baan ishiina ka magan gala. Inta maasha Allah i tiraahdana gul iyo gobonimo, inta aan idhihinin naha isoo tiraahdo, iina soo duceeye. Anigana caawa barnaamijyo badan baan ka hadlayaa. Awdal, barnaamijka Awdal mashruuc fara badan baa soo dhex galay horta. Somalilandna wax badan baa waxaa la raadinayay burburkeeda iyo kala furfurkeeda. 100 gooro horena waan u sheego, waxaan ku yiri odaga Jabuuti jooga fayrisa igu soo tuuraya, odaga Jabuuti jooga. Somaliland wax badan baan u sheegay, Soomaali weynna wax badan baan u sheegay. Waagaan lahaa Soomaali ma jecla, war odagu Soomaali ma jecla, Soomaaliya oo dhan ma jecla, war odaga Somaliland ma jecla, war odaga Samaroonka dhalay iyo Ciisaha dhalu isku diraayo dantu hadday ka gasho, war odagu cid uu jecel yahay male. 100 goor baan sheegay. Okay, maanta maxay taagan tahay marka? Meeshii la rabay garaangarta la wareejinayay maantay bahasha ku timid. Maanta maxaa la keenay? Oday dhaqameed. Dalkan iyo dadkan oo dhan waxa baabi'iyey waa oday dhaqameed iyo siyaasi. Wax allaale iyo wuxuu ugu tooran yahay aan la arag baa dalkii iyo dadkii intaba baabi'iyey. Waxaa la yidhi buug baa maalmaha la wareejinayay. Kitaabka jaamaca ah ee munasalka ah saas looma qiimeeyo. Sida dhaqankan la sheegayo loo wareejinayo, buuggan la sheegayay, aakhirada naga dambaysa, qabriga yarkaa ee aan gelayno, Ilaahay Qur'aankiisa uu soo dejiyo munasalka ahu iyo buugga iyo dhaqanka lala ordaya, dhaqankaa xoog badan. Buug baa la wadaa baa la buug xaggee loo wadaa? Kitaabka jaamaca ma la wadaa? Maxaa la isku dilay? Maxaa wiilasha dhalinyarada ah loo laayay? Sirta ku duugan maxay tahay? Dhaqanka halkaan imanaya sirta ku duugan iyo meesha laga soo garaangeliyey yaa maxaa ku duugan? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey gobolkan in ciidan inta la kor keeno? Waxay ayagu dadkan diideen inta ciidan la kor keeno, maxaa keenay in la dilo? Yaa lala dagaalamaya? Wiilkan yarka ah ee dhallinyarada ah ee midna sariirta saaran yahay dhaawaca ah, midna aakhira loo gelbiyey, maxaa lagu dilay? Soomaaliya aan isweydiinay. Sanad walba waxaa la duugaya wiil yar oo dhalinyaro ah. Sanad walba waxaa la duugaya wiil yar oo iyo hooyo masaakiin ah oo xabada loo keenay baa la duugaya. Dadka madaxda ahuna dhiigga ummadda Ilaahay bay ka baacmushtaraan, dhallinyaraday ka baacmushtaraan. Maxaa lagu laaya dhallinyaradan? Maxaa gobolkan problemka inta loola taga lagu dilay dadkan? Ilaa hadda waxa lagu dilay cid noo sheegi karta lama arko. Markii ummadda la qarbudo oo dadka la laayo oo dadka la dilo baa cabaar lasoo ordaya, carada lasoo cambaflaynaya, madaxa kor loo soo qaadaya. Balaayada ninka toosiya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bala ninkii toosiya asaga ha aado." Okay, balaa ummadii lagu soo dhex tuuraya.
Buug baa maalmahan oo dhan la wareejinaya. Saylac anaale baa lagu mursanaa. Saylacda 5 sano intaasoo sano la yeelan waaye ee subaxa saaka la yeeshay maxay tahay? Maxaa kulmiyey? War meeshaan sirta ku duugan ma fahmi kartid adigu, mase waa layska wada dhawaaqayaa? Buugga ninka dhaqankaas lala ordayo ma kitaab jaamaco munazal ah baa? Caawa kitaabka maxaa loo qaadi waaya? Maxaa kitaabka loo dhihi waaye jaamaca? Warkaalaya muxaadarad baan dadka idiin dhigana, maxaa loo dhihi waaye dadka? Maxay tahay dhaqankan inta lala ordayo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu baabi'inayo oo dhiigooda soo galay? Maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Maxaa loo laaya dadka? Cilaaqaadka ka dhexeeya maxay tahay dowladda Somaliland iyo odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Sheekh? Cilaaqaadyada ka dhexeeya maxay yihiin? Maxaa soo galay gobolkan? Maxaa soo galay dadkan? Maxaa soo hoos galay? Haddaba anaa caawa idiin sheegaya. Ismaaciil muxuu rabaa? Doorashuu dhiganaya. Jabuuti buu rabaa inuu isagoo 80 jir asaasaqay ah inuu haddana doorasho uu soo dhigto. Maxaa la rabaa marka? Dadka waa in jiha loo yeelo oo dadka ayaga la isku diraa. Focuska xaggee la saaraya? Maalin Canfar iyo Ciisa la isku diraya, maalinna Ciise iyo Samaroon baa la isku diraya, maalin Samaroon iyo Isaaq baa la isku diraya. Caawa dirta la sheegayo macnaha leh oo magaca leh oo caawa aan ku hagaagi kara xaggee jooga? Dir kuwii ugu waaweynaa soomaa ku calkaa caawa isku cunayo, isku rifayo, isku dilaya, aawey? Haye, meeshaani ulajeedka soo galay gobolkan, ulajeedka soo galay weligiis waa joogay, wixii deganaana waa deganaayeen. Saaka maxay tahay waranka laysku kilkilo, lasoo dhaqaajiyo, la yiri xeer baa la dhigaya, xeer baa la waxaynaya? Xeerka iyo diinta Islaamka yaa culus? War xeerka iyo diinta Islaamka yaa culus? Soo diinta Islaamka ma cusla? Maa diinta Islaamka saas loo buunbuuniyo? Maxaa loogu buunbuunin waaye diinta Islaamka? Maxaa kitaabka munasalka inta la qaado loo dhihi waayo? Xaggee ku dhignaa loo dhihi waayo? Marka dhaqan lala ordayo, meeluu ka socday meeluu ka socdaba aanaan aqoonin. War qabiiliyuu meel geeyaa? Shalay markii la isdagaalayay oo Canfar iyo Ciise meeshaan ku dhammaanaysay, soo nimanka caawa laleeyahay boqortooyaa loo ordayaa oo ay yihiin oo caalamkaa laga aqoonsan yahay mayaysan joogin? Maxay dadka u kala celin waaye? Maxaa loo soo kala dhex geli waaye? Maxay tahay dhiigga ummadda laga ganacsanaya? Maxaa ciddaan islaameed inta loo tegay lagu dilay? Dowladday ka tirsanaayeen baa caawa dishay oo looma kala harin, labada darfood nimanka ka xigaa wada dilay. May fahamteen? Dowladdii ay ka tirsanaayeen oo ayaga ay ka tirsanaayeen oo Somaliland ahayd oo shalow ayagu ay dooranayeen oo ay wax ka wadeen, qaladkay ku leedahay. Dowladaha shisheeyana qaladkay ku leeyihiin. Odaga Jabuuti jooga ee waxalkaan baashaan inta soo giraangeliyey caawa Somaliland inay kala furfurato, ay kala baxdo rabay, oo intay yara la isku hayana inuu kala daadiyo rabay, ayaguna caqli iyo dadnimo waa yeelan waayeen. Ay baashaan i yidhahdaan waxaan ma qaadi karno, mana yeeli karno, waa yeelan waayeen. Wallaahi baana ka yeelan oo bilaahi ka yeelan. Haddii barqacad adduunka la wada rogayo, waxaan dhilaa war waxaad wadatiin ordo nagala taga. Ma intaasaa la garan waaye? Waa la dhigayaa, la dhigi mayo. Dadka dhiigooda, dadka maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay dadka masaakiinta ah? Dhalinyarada maxaa lagu laayay? Inta ciidan ilaa isbitaalada inta la kor tegay, madaafiicda mashisheeyaa lala dagaalamaya, maxaa loogu garaacaya? Maxaa loo garaacaya dadka? Maxay geysteen? Ninka gurigiisii jooga sow lama oga diinta Islaamka? Gurigaaga ninka kuugu yimaada, cirdigaaga iyo hantidaada kuugu yimaada iska difaac soo nalama dhihin? Diinta Islaamku nama dhihinin? Maxaa loogu tegey wiilka caawa Boorama ku dhintay, ku dhex dhintay, ee inta loo yimid lagu dilay? Soo ma ogidin ehlu khayr shahiid ah inuu yahay oo diintiisa iyo cirdigiisa u dagaalamayay? Maxaa lagu dila dadka? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxay Somaliland caawa ku ay faraha la haysaa? Maxay haysaa? Maxaan haynaa? Maxaan haynaa caawa oon dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho aan ahayn iyo wiilashayadiioo baaba'ay waxaan ahayn oon caawa aan dhaxalnay oo aan ka dhaxalnay Jabuuti? Yaa ii sheegi kara? Wax yar, wax yar oo ummaddu intay ka baaraan degto, caqli looga baaraan dego ee laga baaqsan karo baa waxaa laleeyahay markay adduunyada baaba'daa dadka waxaa laleeyahay haddaan soo kacay maran. Qofkii intuu xanaaqo uu tegay oo buuraha uu dardaray baa waxaa laleeyahay haddeeraanin oo ciidan la kordhigay oo aan la dhaafinin oo madaafiic lagu garaacay baa waxaa laleeyahay haddaa heshiiskii la rabaa, hadda ha la heshiisiyo. Dadka ma fataatiir baa marka say ku soo noqonayaan aadamuhu? Bal mukulaal guri ha lagu xiro. Haye, ha la yidhaahdo marka mukulaashaana waa lagu garaacayaa, joog. Marka dambe ayadaa kugu soo boodaysa, ku dilaysa. Ibnu aadanka Ilaahay intuu ixtiraamka leeyahay oo xishoodka uu leeyahay oo uu kaa ku respectaynayo, haddii ka dhammaato respectadu ay ka dhammaato, adeer wuxuu noqonayaa bir meel taagan buu noqonaya, because waa ku bartay, iga tag buu leeyahay. Aaminaadii iyo kalsoonidii baa baxaysa.
Intaasay qaylinayeen: war magaaladan annagaa degan, war degaankan waxbaan ka degana, war waxaan hanala ka daayay. Eeb horteed islaamnimo ma taalaa layiri. Waa la dhigaya, waa la dhigaya, waa la dhigaya. Kuwiina Samaronow, wasiirada agada bursiyo, kuwiina wasiirada idin ah ee xilka aad u dhiibateen, ama koonfurta Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha ku jiraana, kuwiina idin gata, oday dhaqameedkiinaa idin gata, midkiina siyaasiga ducfigaa idin gata, adinkuna dad masaakiino halkaa bahdaala abaad tihiin. Ha ummaddu xisaab bay Soomaali wax ku leedahay. Soomaali aan isla soo xisaabtano, miiskan aan isla soo fadhiisano bay wax ku leeyihiin. Laakiin haddaad u samirtid, samir Soomaali ma taqaano. Soomaali waa indhaha faraha ka geli, dabada faraha ka geli, ma kuu yimid ah, anigana hoo dheh bes, markaasaa lagaa gabanay. Okay, caawa Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa oon codsi u dirayaa meel kasta ay joogaan in shacabka inta loo gurmado, hil iyo hoba lacag dhigo, dhaawacooda in dabadaha loo qaado, in maxay ay toonay daawo lala gaaro, in maxay ay toonay macaawino lala gaaro, in la garab istaago qof kasta oo shakhsi Soomaaliyeed ah. Dadka Awdal jooga waa inay garab istaagaan, ehelnimo waa inay ku garab istaagaan, Soomaalinimo waa inay ku garab istaagaan, walaalnimona waa inay ku garab istaagaan. Maantoo kale walaalku wuxuu u baahan yahay hilo uu kaaga baahan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo caawa daafa caalamka iga dhagaysanaya waa inaad caawisaan, cod iyo cudud intaba aad ku caawisaan. Dad guryahoodii loogu yimid oo lagu dhex dilayo oo caalamkao dhan ay wada daawanayaan. War ummadda dulan Ilaahay naftiisuu dulmi ka xarimay. Walaal in la dulmiyo diinta Islaamka waa diiday. Dulmi Ilaahay baa naftiisa ka xarimay oo yidhi ha isdulminina oo dhiiggiina ha daadina. Hal qof dhiiggiisa la daadiyo baa duni oo dhan lagu rogaa. Maxaan dhiigga iyaga ku daadinay? Maalin walba gobolba maalinaa lagu duulayaa, la baabi'inaya. Shalay Ismaaciil maxay ay tanay Laas Caano madaafiicdii ka dhacaysa waxbuu ka ridaya.